Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Daawadayaal, kusoo dhowaada Qaysiyo Raxma Channel. Asxaabteenna cusub soo dhowaada, asxaabta kasii horreysayna aad iyo aad baad u mahadsan tihiin. Guud ahaan dhammaantiin daawadayaal waan idinka mahadcelinaynaa si wanaagsan oad nala socotiin. Daawadayaal, waxaan rabaa insha Allahu tacaala inaad ila wadaago codsi nooga yimid gabar walaasheen ah, gabar Soomaaliyeed ka mid ah asxaabta ku taxan channelkeenna. Runtii gabadhaasi oo dhibaatooyin badan ka cabanayso oo xagga qoyska, waxay idinka codsatay dhammaan ummadda Soomaaliyeed inta channelkeena ku taxan iyo inta muuqaalkan daawan doonto in loo soo duceeyo inuu Ilaahay dhibka ka qaado. Runtii aad iyo aad baan ka xumaaday shalay markay ila soo xiriirtay oo ii sheegtay dhibaatooyin ka jiro. Meel wax ka jiraan Allah og, dhibka ayada haysta unbaa maqalay, dhibka waxa ka dambeeyana dee Allah og. Oo maaragtay mar walba dhibaatada qoyska markay dhacdo, dhinaca dhibku ka yimaaday ilaa aada labadaba ka dhageysatid ma go-aan ma la gaari karo ama ma la oran karo hebelaa gardaran. Marka annaga waxaan sameyn karaa uun qofka noo sheegtay inay dhibaato haysato inaan u duceyno inuu Ilaahay dhibka ka qaado, Ilaahay arrimahoodana kheyr ugu dhameeyo insha Allah. Waa dhibaatooyinka qoyska dhibka haysto gabadhaasi. Insha Allahu tacaala waxaan leenahay Ilaahay shaydaan dhexdooda ha ka qaado, Ilaahay ha heshiisiiyo maaragta iyada iyo saygeeda iyo weliba qoyska kale ay nolosha isla wadaagaan. Ummadda Soomaaliyeedna waxaan ka codsanaynaa insha Allahu tacaala qof walbo muuqaalkan daawado inuu u duceeyo gabadhaasi Soomaaliyeed oo si sharaf leh oo runtii oo qiireysan idinka dalbatay duco, ayada iyo dhammaan inta dhibaateysan ama kurbeysan Ilaahay kurbadaha ka qaado. Gabadha walaashayna waxaan leenahay Ilaahay kurbadaha ka qaado, Ilaahay murugadaada faraxdii ha kugu bedelo, maaragtay Ilaahay dhibka aad soo martay ama dhibka aad ku hayo dambi dhaaf ha kugu bedelo, iyo dhammaan ummadda Soomaaliyeed, qoys walba oo Soomaaliyeed oo dhibaato wajahan Ilaahay dhibka ha ka qaado, shaydaan dhexdooda Allah ha ka qaado, kuwa isdagaalayo Ilaahay maaragtay shaydaan dhexdooda ha ka qaado. Insha Allahu tacaala waan idiin soo duceyneynaa, adinkana noo soo duceeya, una duceeya dadka dhibaateysan oo walaalaheenna ah. Laga yaaba adiga inay ku qabsato beri.